Baajuurigii waxay yidhaahdeen nama mateli karo, mar dambena yaana lakaga akrin. Baajuuri masaladaas isagaa la gaaraha yidhaahdeen, a'immada ashaaciradu lama qabaana yidhahdeen. Inay la qabaanaan sheegaynaa. Baajuuri jannadii Allah geeyo, qaladkana Allah ka dhaafo, wuxuu saxayna Allah ka aqbalo. Waa sida qof kastoo muslima u baahan yahay. Asagu hadalka waa ka run sheegaa, mana leexleexiyo. Marka ama ka beri noqo ama ha ka beri noqon. Kan ma taqaanaa? Kan Fatxu Raxmaan Sharxu Luqdati Alcajlaan waa Zakariya Alansaari. Zakariya Alansaari muta'akhiriinta dambe oo Shaaficiye fiqigooda Shaykhulislaam haddaad ku aragtaa ninka ay ula jeedaan. Yaa saas dhaha? Maanigaa dhaha? Maya. Waxaad iisoo qabataa Faqrudiin Raasi, imaamkii weynaa oo hadde ashaaciro, alimaam athani iisoo qabo. Ashaaciradu waxay leeyihiin hadalkaas ah Qur'aanka lafdiga ah ee la aqrinaa ee masaaxiifta ku qoran waa makhluuq, sida ay yidhaahdeen Muctasilada sawaabkiiya. Laakiin laba shay aan ku khilaafsannahay leeyihin. Midka koowaad wuxuu yahay in lagu magacaabo Allihii abuuray mutakalliman bihi, inuu ku hadlay in lagu magacaabo waa ku khilaafsanna. Labo, kalaam kale oo xaqiiqaah aa jiraan annagu qabnaa, Muctasiladuna ma qabaan, oo waxaan qabnaa kalaamka Alloo xaqiiqadaa waa macno Alle daatadiisa ku sugan, waana kalaamka nafsigaa. Labadaas masalaan ku khilaafsanay leeyihin. Alxamdu lilaah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu biallahi min shuruuri anfusina wmin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, kelimadda oo aniga la yidhi waad ku qoran tahay waxay tahay mukhaalafatul ashaacira, ashaaciradu inay khilaafeen a'immadii Shaaficiyada xagga caqiidada. Waxaan rabaa mas'alada aan kelimaddayda ku soo koobaya si gaar ah sidaa cuwaanka lagu qeexay oo ah fii mas'alati alkalaam, marka laga hadlayo kalaamka Allah. Waxaan ku ogaa karnaa marka culummada ashaaciradu inay khilaafeen a'immadii Shaaficiyada, ayna ku khilaafeen masalada kalaamka. Marka hore inaan ogaanno mas'alada kalaamka, kalaamullah, maxay ka qabeen a'immadii Shaaficiyada, maxay ka qabeen Ahlu Sunna Waljamaaca? Ugu horrayn waa inaan ogaanno masaa'ilka caqiidada ah. Ahlu Sunna Waljamaaca waa hal madhabe, madaahib ma ahan. Kalaamka Ilaahayna waxay ka qabeen inuu sifo Ilaahay yahay oo uusan makhluuq ahayn. Qur'aanka waxay qabeen dhammaan ahlu sunnuhu inuu kalaamkii Alle yahay subxaanahu wa tacaala, uusanna ahayn makhluuq. Kalaamka Allah waxaa ka mid a dhammaan kutubta uu soo dejiyey, Towraad, Injiil, Qur'aanka. Saas darteeda Qur'aanka aan akhrinayno, salaadaha ku tukannoon akhrinno, masaaxiifta noogu qoran, ardada loo qoro, looxda loogu qoro, xufaadda ay xifdisan yihiin, Qur'aankaas waa kalaamkii Alla ku hadlay, mana ahan makhluuq. Sidaasayna dhammaan ahlu sunnuhu qabeen. Tusaalayaal yar ayaan ka soo qaadanaynaa ahlu sunnaha. Marka tusaalaha koowaad waxaan ka dhigaynaa Alimaam Sufyaan ibnu Saciid Athawri. Imaamkaas oo a'immadii waaweynaayoo salafka ka mid ah wuxuu yidhi: man qaala ina qul huwa allaahu axad allaahu samad makhluuqun fa huwa kaafir. Qofka yidhaahda qul huwa allaahu axad allaahu samad, waa miihaal, qofka yidhaahda kalaamkaasa makhluuq ah Waa kaafir, saasuu yidhi. Waxaad ka heli kartaa ad ka fiiri kartaa Assunna lilimaam Cabdilaahi ibni Imaami Axmed ibni Xambal. Sidaas oo kale imaamuna Shaafici, Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Idriis Ashaafici, wuxuu yidhi: man xalafa bismin min asmaa'i illaah faxanafa facalayhi alkafaara. Qofku hadduu ku dhaarto magac magacyada Ilaahay ka mida, sida hadda qul huwa Allahu axad, Allah soo kuma jirto, Allaahdaasoo kale qofkii ku dhaarta oo dhaartii jebiye kafaara laga rabaa, lianna isma Allaahi hayru makhluuqin, maxayla magaca alle makhluuq maahan. Waman xalafa bilkacbati aw bisafa waalmarwati falaysa calayhi alkafaara liannahu makhluuqun wadaaka hayru makhluuqin. Qofku laakiin Kacbada, buurta Safa, buurta Marwa hadduu ku dhaarto kafaaro lagama rabo, maxaa yeele kuwaas waa makhluuq, laakiin magaca Ilaahay makhluuq maaha. Marka Qur'aanka waa kalaamullaahi, ma ahan makhluuq. Waxaad hadalkaas Imaamu Shaafici ka fiiri kartaa Ibnu Abi Xaatim fii Aadaabi Shaaficiy. Waxaad ka fiiri kartaa Abu Nucaym fii Xilyati Alawliyaa, juska 9aad, 120, Bayhaqi Sunanka juska 10aad, 28, Macrifatu Sunan wal Aathaar juska 1aad, 190. Sidaas oo kale Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: man qaala alqur'aanu makhluuqun fa huwa cindanaa kaafir. Qofka yidhahda qur'aanku waa makhluuq, annaga Ahlu Sunna haddaan nahay agteenna waa kaafir, lianna alqur'aana min cilmi illaahi caza wajalla, qur'aanku cilmigii Alleh ayuu ka mid yahay, wa fiihi asmaa'ullaahi, magacyadii Allahna ku jira casa wajal. Allah, qul huwa allaahu axad, Allah magaca aha makhluuqa waa baatil meeshii ugu dambeeyey. Hadalkaasna Cabdullaahi bn Imaam Axmed kitaabkiisa Asunna ka fiiri, raqamka koobaaduba ku keenaaba. A'immada muslimiintu dhammaan sidaasay wada mareen. Imaamulbukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaali Alcibaad, bal asagana aan fiirin. Imaamulbukhaari wuxuu yidhi sidaan: qaala Abu Cabdillahi, waa kitaabkiisa Khalqu Afcaal Cibaad waxaan ka akhrinaaba isagiiama meesha ii saaranba. Wuxuu yidhi: xarakaatun, dadka quraa'da dhaqdhaqaaqa carabkay dhaqaajaan markay qur-aanka akrinayaan, wa aswaatum, sawdiyaalkooda, faatixada 10 qaari hadday akhriyaan mid walba codkiisa waa la yaqaan, sawdkaas gaarka oo qofku iska leeyahay, waiktisaabuhum, waxyaalaha ay shaqaysanayaan, wa kitaabatuhum, ayaga qoraalka ficilka ay samaynayaan, makhluuqatun, intaasu waa makhluuq. Fa ama alqur'aanu almatluwu, qur'aanka la akrinaa oo lagu dhawaaqa oo 10 qaari faatixada hadday akhrido qof walba waa la fahmaa faatixadiyaa la aqriyo, 100 hadday akhrido. Almubiinu, qur-aanka xaqa iyo baatilka kala caddeeyey. Almuhbatu fi lmasaaxifi, qur'aanka lagu sugay masaaxifta ku qoran. Almasduuru almaktuubu almuucaa fi lquluubi, qur'aanka la qoray ee lagu xifdiyo quluubta, fa huwa kalaamullah, waa kalaamkii Alle, laysa bikhalqin, makhluuq ma ahan. Qaala Allahu tacaala: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Aayaddaasna waa deliishada. Ahlu sunnaha waxaan ku soo khatimaynaa a'immadii Shaaficiyada mid ka mida, alimaam Abu Jacfar Moxamed ibnu Jariir Addabari aan ku soo khatimaynaa, bal asagana aan aragno wuxuu ka yidhi Ibnu Jariir. Kitaabka aan ka akhrinaynaa waa Sariixu Sunna, asagaa iska leh. Wuxuu yidhi: alqur'aanu kalaamullaahi wa tanziiluhu, id kaana min macaani tawxiidihi, fasawaabu min alqowli fii dalika cindana annahu kalaamullaahi hayru makhluuq. Sida sawaabka ah xagga hadalka marka laga hadlaa, qur'aanka waa kalaamkii Alle, makhluuqna maahan, kayfa kutib, si kastoo loo qoro, wa xaysu tuliya, meel kastoo lagu aqriyo, wa fii ayi mowdicin quri'a, fi samaa'i wujida wa fi lardi, meel kasta oo lagu aqriyo waa kalaamkii Alle, xaysu xufida fi lawxi almaxfuud kaana maktuuban. Wuxuu yidhi: wa fii alwaaxi sibyaani alkataatiibi marsuuman, Carruurta qur'aanka baranayda looxyada ay haystaan maktuub markuu ku yaho ku qoran yahay waa kalaamkii Alle. Sidaas hadal dheer oo aad ka heli karto Sariixu Sunna weeye. Markaasuu wuxuu yidhi: fii xajarin nuqisha, haddii dhagax lagu qoro waa kalaamkii Alle. Aw fii waraqin khuda, warqad haddii lagu qoro waa kalaamkii Alle. Aw filqalbi xufida, qalbiga haddii lagu xifdiyo waa kalaamkii Alle. Wa bilisaanin lufida, carabkii kastoo lagu aqriyo shayga la aqrinaa waa kalaamkii Alle. Faman qaala hayra dalika aw iddacaa ana qur'aanan fi alardi aw fi asamaa siwa alqur'aani aladii natluuhu bialsinatina wa naktubuhu fii masaaxifina aw ictaqada kayra dalika biqalbihi aw admarahu fii nafsih aw qaalahu bilisaanihi daa'inan bihi fahuwa billaahi kaafirun xalaalu dami barii'un min Allaahi wallaahu minhu barii. Wuxuu yidhi qof alla qofka sheegta qur'aan, qofka sheegta oo ku sugan dhulka ama samada ku sugan oo aan ahayn qur'aanka annagu aan aqrayno oon carabyadeenna ku aqrayno, masaaxiifteenna ku qorayno, ama qofkii sidaas waxaan ahayn aamino, qalbiga ka aamina ama nafta ku qarsada ama carabka ka yidhahda isagoo ka diin dhigana ah, qofkaasu Ilaahayuu ku kufriyey, dhiiggiisaa xalaal ah. Ilaahay qofkaasu beriyuu ka yahay, Allahna qofkaas beriyuu ka yahay. Qur'aanku waa makhluuq, waa baatil meesha ugu dambeeyey, waa kalaamullaahi qur'aanka. Ahlu sunnahana ijmaacay ku ahaayeene iskuma khilaafsanayn. Waxaan rabnaa marka ashaaciradu ayagu maxay ka qabaan? Firaq badanaa khilaafay ahlu sunnaha. Waxaa ka mida jahmiyada iyo muctasilada. Waxay qabaan jahmiya iyo muctasila qur'aankaan akhrisaynaa oo lagu dhawaaqa oo la qora waa makhluuq, Ilaahayayna ku hadlayay leeyihiin muctasiladu, waana makhluuq, saasay leeyihin ayagu. Ashaaciradu waxay leeyihiin hadalkaas ah qur'aanka lafdigaah ee la akrinaa ee masaaxiifta ku qoran waa makhluuq, sida ay yidhaahdeen muctasilada sawaabkiiya, laakiin laba shay aan ku khilaafsannahay leeyihin. Midka koowaad wuxuu yahay in lagu magacaabo Allihii abuuray mutakalliman bihi, inuu ku hadlay in lagu magacaabo waa ku khilaafsanna. Labo, kalaam kale oo xaqiiqaah aa jiraan annagu qabnaa, muctasiladuna ma qabaan, oo waxaan qabnaa kalaamka Alloo xaqiiqadaa waa macno Alle daatadiisa ku sugan, waana kalaamka nafsigaa. Labadaas masalaan ku khilaafsana leeyihin, laakiin qur'aankan masaaxiifta ku qoranee la aqrinaa iskuma khilaafsana. Sidaas kutubtoodaan ka aqrayna. Waxaad ii soo qabataa horta Imaam Alxaramayn, Imaam Alxaramayn ii soo qaba. Markii hore waxaan ka aqri jiray Baajuuriga, oo Baajuurigii waxay yidhaahdeen nama mateli karo, mar dambena yaanala kaga akrin. Baajuuri masaladaas sagaa la gaaraha yidhaahdeen, a'immada ashaaciradu lama qabaana yidhahdeen. Inay la qabaanaan sheegaynaa. Baajuuri jannadii Allah geeyo, qaladkana Allah ka dhaafo, wuxuu saxayna Allah ka aqbalo. Waa sida qof kastoo muslima u baahan yahay. Asagu hadalka waa ka run sheegaa, mana leexleexiyo. Marka ama ka beri noqo ama ha ka beri noqon. Kan fiiriya, waa Kitaabulirshaad, Kitaabu Lirshaad ilaa qawaadici aladilati fi usuuli alictiqaad lilimaam Alxaramayn Aljuwayni, lilimaam Alxaramayn Aljuwayni waayo ogow. Waa kana wuxuu ka soo hadlay muctasilada iyo firaqa kaleeto oo mas'aladan qur'aanka laysku khilaafay. Muctasiladii waxay yidhaahdeen kalaamkaas oo qur'aanka, Towraad, Injiil kuwaasay laga hadlaa, ama carabi ha lagu cabiro ama cibri ha lagu cabiro, cibaaraaddaas waa makhluuq Allah abuuray, saas yidhahdeen muctasiladu. Fiiriya, aan ka akhrina asage. Wuxuu yidhi: fa ina macnaa qowlihim, muctasilada hadalkooda macnihiisa oo ay ku qowleen oo yidhaahdeen haadihi alcibaaraatu kalaamullaahi, cibaarooyinkan waa kalaamkii Alle, annahaa khalquhu, hadalkaas waxay ula jeedaan uu yidhi oo macnihiisu yahay Alle makhluuqiisii uu abuuray waayo. Haye, ashaaciro ka warran. Imaam Alxarameyn wuxuu yidhi: wa naxnu laa nunkiru annahaa khalqullahi, Annaguba ma inkirayno inay yihiin khalqigii Alle, walaakin namnacu min tasmiyati khaaliqi alkalaam mutakaliman bih. Laakiin masaladaan ku diidannahay waxay tahay, waxaan diidaynaa kalaamkaas axadkii abuuray Allaah ah inaan idhaahno asagaa ku hadlay, mutakaliman bih, taasaan diidayna. Wuxuu yidhi faqad adbaqnaa cala almacnaa, macnihii waa isku waafaqnay oo kalaamkan lafdiga oo la aqrinaa oo masaaxiifta ku qoran inuu makhluuq yahay waa isku waafaqnay. Watanaasacnaa bacda alitifaaqi fii tasmiyati, markaan macnihii isku waafaqnay aan magacaabadii isku khilaafay. Ma Imaamulxaramayn keliya may qaadiga ii dhiib. Waa sharxulmawaaqif, sharxulmawaaqif weeye lilqaadi Caduddiin Cabdiraxmaan ibn Axmed ibn Cabdilghafaar Aliiji. Waa kana sharxulmawaaqifka fiiriya. Muctasiladii ayuu matniga uu sharxaya ka soo hadlayay. Wa qaalat ilmuctasila uu yidhi matniga wey sharaxa. Marka wuxuu yidhi kalaamuhu tacaala, muctasiladu waxay yidhaahdeen kalaamka Alle aswaatun wa xuruuf wey, yakhluquha allaahu fii kayrihi kalawxi almaxfuudi ow Jibriila aw inabiyi wa huwa xaadiun. Waxay yidhahdeen Allaha abuuray xuruuftaas, Ilaahay baa abuuray, lawx maxfuudku ku abuuray ama Jibriilu ku abuuray ama nabigu ku abuuray sala allahu calay wasalam, waana xaadis oo makhluuq wey. Waa muctasilada warka uu ka soo raray. Haye, ashaacira idinku xaad ka qabtaan? Wuxuu yidhi wa haada aladii qaalahu lmuctasilatu, hadalka ay muctasiladu yidhaahdeen. Labadaas cibaaro waxa u dhexeeya muctasiladu arrinta ay ku tageen dadka ku waafaqay iyo qolada khilaaftay. Marka ashaacirada kelmadoodaan rabnaa inaan dul istaagno. Wuxuu yidhi wahaada aladii qaalahu lmuctasilatu laa nunkiru, hadalka ay muctasila yidhaahdeen Allah abuuray, laaxu maxfuud ku abuuray, Jibriil ku abuuray, nabiga ku abuuray sala allahu calayh wasalam, waana xaadis, ma inkirayno, bal naquulu bihi, waaba dhahaynaba, wa nusamiihi kalaaman lafdiyan, waxaana ku magacaabaynaa kalaam lafdiya. Qur'aanka saas yidhahdaan. Haye, wa nactarifu bixuduuihi, inuu soo diriyo makhluuq yahayna waa qiraynaa, wa cadami qiyaamihi bidaatihi tacaala, Ilaahay daatadiisa inuusan ku qumin saasaan qiraynaa oo kalaam Alla ku hadlay uusan ahayn. Laakinaa nuhbitu amran waraa'a daalika, laakiin annagu waxaan sugaynaa arrintaas ka dambayda oo muctasiladu aysan sugayn. Wa huwa almacna alqaa'imu binafsi, waa macnaha daatada Alle ku sugan, alladii yucabaru canhu bilalfaad, oo alfaadan lagu cabira. Wa naquulu huwa alkalaamu xaqiiqatan, kalaamka macnaha daatada Alle ku sugan oon xaraf lahayn oon sawd lahayn, kaasaa kalaamka xaqiiqada ah. Wa huwa qadiimun qaa'imun bidaatihi tacaala. Bal waxaad ka fiiridaa sharxulmawaaqif kan ma taqaanaa? Kan Fatxu Raxmaan sharxu Luqdat Alcajlaan waa Zakariya Alansaari. Zakariya Alansaari muta'akhiriinta dambe oo Shaaficiye fiqigooda shaykhulislaam haddaad ku aragtaa ninka ay ula jeedaan. Marka bal waxaad fiirida caqiidadan annagu hadda ka hadlayna, masaladan ka hadlayna, masaladaas dhegaysta. Wuxuu leeyahay wa anta khabiirun, adiga waa ogtahay, xogogaalaad u tahay, bianna alkhilaafa bayna aljahmiyi waalqadariyi lafdiyun laa macnawiyu. Khilaafka u dhexeeya qofka jahmiga iyo qofka muctasiligaa waa lafdi ee macno kuma dhisna. Waa garannay qoladaas. Ee ashaaciro ka warrama, kalaamka oo lagu dhawaaqayo lafdiga qur'aanka oon akrinoo masaaxiifta ku qoran, ayagu waxay ka qabaan. Wuxuu yidhi wa biana alashcariya qaa'ilun fi lkalaami lafdiy, kalaamka lafdiga qur'aanka aan akhrayna yidhahdaan kalaam lafdiya. Ashcariga qofka ah wuxuu ka leeyahay bimaa qaalahu ljahmiyu, jahmigu wixii uu ka yidhi uu ka leeyahay. Haye, xuu ku khilaafsan yahay ashcarigu? Laakin yukhaalifuhu fii annahu yuhbitu lkalaama anafsiya, laakiin ashcarigu asagu wuxuu uga duwan yahay kalaam nafsi ah oo daatada Alle ku sugan oon xaraf lahayn oon sawd lahayn, kaasuu sugaa, bikhilaafi aljahmiyi, jahmiguna kaas sugi maa. Arrintaas hadda saddex marjican ka akrinay.
Ma waysan saas wada qabin? Sidaasay wada qabaan. Imaamkii Abulxasan oo asagu markii dambe ka toobad keenay oo dariiqa ahlu sunnaha maray marka laga reebo, kuwa dambe saasay qabaan. Yaa saas dhaha? Maanigaa dhaha? Maya. Waxaad iisoo qabataa Faqrudiin Raasi, imaamkii weynaa oo hadde Ashaaciro, alimaam athani, iisoo qabo. Waa kitaab lmuxasil, soo ma jeedid? Abu Cabdillaah Moxamed ibni Cumar ibni Xusayn Fakhrudiin Raasi wey. Wuxuu yidhi sidaan: amaa asxaabunaa, annaga ashaacira asxaabteenna, faqad ittafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa annahu tacaala laysa bimutakalimin bilkalaami alladii huwa alxuruufu waalaswaatu, inaan Ilaahay ku hadlin kalaamkan xuruufta iyo sawdyaal kale. Ilaahay inuusan ku hadlin saasay isku waafaqeen u leeyahy. Bal zacamuu, laakiin waxay sheegteen, annahu mutakalimun bikalaamin nafsiy, kalaamka nafsiga inuu yahay waxa Alla ku hadlay oo kalaam xaqiiqa u ah. Waa isku waafaqeenuu leeyahy. Yaa ugu horreeyoo sheegay kalaam nafsiya marka? Yaa la yimid? Waxaa ugu horreeyey Abulxasan Alashcari. Dadka gobol waxay u haystaan mogta caqiidada ashaacirada in nabigii laga dhaxlay sala Allahu calayh wasalam, oo Abubakar caqiidadiisa ay tahay, oo Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo Maalik caqiidadooda ay tahay. Maya, Abulxasan Alashcari yaa ugu horreeyey oo qarnigii saddexaad aakhirkiisii noolaa iyo qarnigii afraad awalkiisii. Kitaabkan waa Nihaayat Alaqdaam fii Cilmi alkalaam, waa Cabdikariim Shahrastaani asagaa sida sheegaya. Dhegaysta, wuxuu ka soo hadlay hadal aad u cajiib badan oo ah selafka waxa ay ka qabeen Qur'aanka. Qur'aanka aan akhrayno, kelimaadkan Qur'aankaan akhrayno iyo aayaadka la akhriyo, selafku waxay ka qabeen iyo Muctasiladu wixii ay ka qabeen. Labadaas madhabaa soco jirtay uu leey, labadaasaa soco jirtay. Marka uu labadaas marka ay jiri jirtay oo ay salafkuna qabeen Qur'aanku waa kalaamullaahi hayru makhluuqin, saas ay qabeen, Muctasiladuna ay qabeen inuu yahay xaadis oo uu makhluuq yahay, waxaa soo dirisiiyey qowlka saddexaad Abulxasan Alashcari. Saasuu leeyay. Waa kana fiiri, wuxuu yidhi: Fakaanat isalafu calaa ihbaati alqidami walazaliya lihadihi alkalimaat duuna atacarudi lisifatin ukhraa waraa'aha, wa kaanat almuctasilatu calaa ihbaati alxuduuthi walkhalqiya lihadihi alxuruufi waalaswaat duuna atacarudi liamrin waraa'aha. Wuxuu yidhi salafkii waxay ku sugnaayeen inay sugaan kalaamkan inuu qadiim yahay, azali uu yahay, kelimaadkan la akhrina, umana bambixi jirin sifo kaleeto, wax kaloo sifaa ma sheegi jirin oo ah macnaha Qur'aan kale iyo kalaam kale midna. Wuxuu yidhi Muctasiladuna waxay ku sugnaayeen inay sugaan inuu yahay xaadis oo uu makhluuq yahay xuruuftan iyo sawdyaadkan la akrinaa, umana bambixi jirin wax ka dambeeya oo kalaam kaleeto ma sheegi jirin. Labadaas dariiq a lagu kala sugnaa. Faabdaca Alashcariyu qowlan haalian waqadaa bixuduuthi alxuruufi wa huwa kharqu alijmaaci, wa xakama biana maa naqra'uhu kalaamullaahi majaazan laa xaqiiqatan, wa huwa caynu libtidaac. Wuxuu yidhi waxaa qowl saddexaad bilowday Abulxasan Alashcari, wuxuuna xukmiyey xuruuftaanu waa xaadia. Wuxuu yidhi waana ijmaacii ka horreeyuu dilaaciyey wey, ijmaaciyuu kharqiyey wey. Wuxuu ku xukmiyey xuruuftan inay xaadiso tahay. Wuxuu xukmiyey waxa aan akhraynaa kalaamullaahi waa la dhihi karaa, laakiin waa majaasi, xaqiiqo maahan oo Alla kuma hadlin Qur-aanka aan akhrayno. So uma jeedid? Wuxuu yidhi waa caynulibtidaac arrintaas, caynulibtidaac waa. Miyaysan sariix ahayn in uu khilaafsan yahay qowlka ashaaciradu qowlkii ahlu sunnaha, a'immadii Shaaficiye iyo qayrkood? Ma keligiisaa sheegay in ashaacirada Abulxasan ilaa imaam u ah uu ugu horreeyey? Maya, waa kana Faqrudiin Raasi. Hal qof oo muslimiinta ka mida oo aan ashaaciro ahayn oo qowlkaas qabtaa ma jirto. Waxaa dhaha waa Faqrudiin Raasi, ogaada.
Hal qof weligiis kuma hadlin. Waa kana. Waxaa fiican adoo nool inaad xaqiiqada ogaato, geeriyaa kaa dambayda. Waa kana, fiiri. Wuxuu yidhi: amaa fi lmacna aladii yaquulu bihi asxaabuna, macnahan annaga asxaabteennu ay sheegaan oo ah kalaam nafsi ah weeye, kalaamka xaqiiqiga ah, fa huwa hayru mujmacin calayh, kaas laguma ijmaacinu, kaas ijmac kama jiro. Haye, yaa yidhi? Waa yihi bal lam yaqul bihi axadun ilaa asxaabana, hal qof ma dhihin oon asxaabteenna ahayn, ashaaciro un baa lagu arkay. Bal lam yaqul bihi axadun ilaa asxaabana, ilaa asxaabuna, labaduba kuugu bannaan. Marka waa qowlan looga horrayn. Marka ashaacira waa khilaafsan tahay, waa la hubaa qowlkii a'immadii shaaficiyadaee sunnada iyo dhammaan ahlu sunnaha. Waxa muhiimka ah marka waxay tahay qofka aaminsan isagoo keligiisa oo aan cidna la joogin in Rabbiga weyn la horgey doono, qabriga keligiisa la dhigi doono, waxaa la rabaa inta uu nool yahay inuu wax iska baaro, xaqiiqadana ogaado. Waxaa arrintaasu dhaxal siinaydaa marka mowdku ku soo xaadiro inuu farxo, Ilaahay markuu la kulmo uu farxo, dadka muslimiintaana ay ogaadaan inuu diinka ka run sheegayo. Laakiin hadday kaa qaalib noqoto kooxdaada difaaco, dadkan yaa lagaa wadan, waxaad ogaanaydaa laba shayay ku dhaxal sii doontaa. Mowdku markuu kugu soo xaadirood runta ogaato, inaad naxdo, murugo iyo welwel kuu sugnaado. Waxay ku dhaxal sii doontaa dadka aad isleedahay cisho waa addoommo Ilaahay abuurtay, caqliyay leeyihiin, qabri inuu ka dambeeyay og yihiin, inta baaraan inay ogaadaan inaadan diinta uga run sheegin. Ilaah weyn subxaana wa tacaala asmaadii sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa adduunka inuu xaqa runta nagu nooleeyo, maalinta aan hor tagnana kuwa farxa ee aan shanlaayin uu naga mid dhigo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed.